Xaliimo meel walba attention bay ka raadinaysaa, meel walba meel rag ku hardamayaan oo adula kuusa mugulayay iyo sheeko dhuqdhuq iyo adula kuusa mugulaya jacaylo. Iyo ninkan doorashada waxaan ku rahday Somaliland, waxaan ku rahday madaxda ka ahaa ee la sugayay komishinka inuu waxaan ku rahday soo gudbiyo guuleystihii ku guuleystay kursiga madaxweyne. Warbuuq baa hareereeyey Xaliimo, dhan kastay weerar kaga qaaday. Horta reer Wadaniyow, ninkan Kulmiyo uu ahaa, shalay laba jeer buu hadlay. Maxaa ka hadlinaya ninkan? Kulmiyo uu ahaa. Reer Somaliland waa guuleysteen iyo shacabkuba. Xasan Sheikh oo daalan oo munaafaqa oo dalkii Soomaaliya waxaan ku raahday mintuulo mindegmo waxaan ku qori isugu dhiibay oo hub iyo balaayo iyo junno. War Somaliland maxaa ka ga war Somaliland waxa uu Xasan Sheikh u hayo maxay tahay? Uniyo gardaradu ma fiicna. Xasan Sheikh baa Somaliland doorashadeedii ka shaqeeyey inuu Ciro yimaado. War waxaan waa riwaayad, riwaayad weeye. Dadka Soomaaliyeed yaan lagu ciyaarin. Inaan Puntland haynin, Jubbaland aan haynin, waxaan ku Somaliland laftigeeda aan haynin, koonfur waxaan ku rahday Koonfur Galbeed aan haynin, waxaan ku rahday bicbicinaya miyaa, waxaan ku rahday Somaliland iyo Hargeysa, waxaan ku war ka haya. Waa dadka Soomaaliya yaan lagu ciyaarin. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel buu dunida daclada ka joogta, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalka intiidan daawan, asxaabta waxaan ka codsanayaa channelkan caatada ah subscribe saara oo ku mahadsantiin daawashiisa. Qof walba meeshiisaan ku salaamaya. Waxa weeyaan Somaliland waxaa ka dhacday doorasho, waxaan ku yiri Geeska Afrika iyo qaaradaba isku dar bahal waxaa ka dhacday carcarteeda waata, waa laisku xiniya sheegtay, caadi baa laiskugu xoog sheegtay. Waxa weeyaan shacabka reer Somaliland waxay tuseen dadka ku xeeran oo dhan waxaan dimuqraadiyaddu waxa ay tahay. Waxa weeyaan 100 jeer 1000 jeer baan u hambalyeynayaa. Waxa weeyaan fartooda maysan eedin sidii horey u dhici jirtay. Qaar waxaa jiri jiray xataa oo la arki jiray oo baraha bulshada lagu arki jiray qaar ku haya farteedan eeday, qaar faraha iska jaray. Waa waagii Muuse dooranayeen weeyaan. Laakiin kuwa hadda Cabdiraxmaan Ciro doortay waxaan rajaynayaa fartooda inay u aayi doonaan, inay waxaan ku iraaday miraheedana ay guran doonaan. Waayo Somaliland maanta dhabbihii saxdaa bay qaaday, dhabbihii dowladnimada waxaan ku iraaday ay ku taamisay bay qaaday. Waxa weeyaan shacabka reer Somaliland dadka ku xeeran dowladihii weligood jiray waxay tuseen waxa ay dimuqraadiyaddu tahay, waxa uu codku yahayna waa tuseen. Shacabku qofku doonayo inay la soo bixi karaan dadyow fara badan oo ku xeeran, waxyaabo fara badan baa waxaan ku halkaa oga baxay. Waxa weeyaan 1000 jeer baan leeyahay hambalyo, waa guulaysateen. Waxaa soo haray wanow ninkan baraha bulshada 48 saac u dambeysay isaga haysta. Si kaas si kale aan u dhigay, meesha keliya uu haysto waxa weeyaan waa haweenkii Soomaaliyeed. Meel walbo ay joogeen bug bay kusoo dheheen. Waxaan ku irahdaa sawirada, codka, heesaha, isku qabsashada. Waxaan ku warniyahow, waxaan reebno ninkan hawl baa loo diray, hawshan kale oo waxaan ku irahday war waa maxay waxaan Xaliimo badan kale ay gelaysa waa maxay? Markaasaan Xaliimo meel aan balaaya ka jirin bay balaaya ka doonataa. Waxaan ku hobsiin la'aan bababa. Waxaan ku horta ninkii suuq buu helay. Waxa weeyaan shalay laba jeer buu hadlay. Dadku inta badan fartii ku mudan waxay leeyihiin ninkan muxuu soo wadaa? Ninkanu Kulmiyuu ahaa, Kulmiye buu ahaa, xisbigiisina waa degay, ma fahamti? Isku dhiririn iyo barnaamijyo kaleeto waxyaabo kalena waa damacsan yahay, laakiin waxba waa uga hagaagi waaya, isna caqligiisa waa qabaa. Laakiin waxaan yaabanahay reer Wadani, bal ninkan Kulmiye ah, isagoo Kulmiye oo xisbiga Kulmiye ah, see inuu dhexdhexaad u noqdo ay u sugeen? Sidee inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashada Somaliland? Waayo doorashada qofku marka doorashada systemka doorashada waxaan kura qofku marka shaqeynaya waxaa la rabaa waa inuusan dhanna u janjeerin, waa inuusan waxaan ku raaday xisbi raacsanayn, waa inuusan qolo gaara raacsanayn, waa inuu yahay qof bulshada dhexdhexaad. Laakiin ninkan dhexdhexaad ma ahayne, meel buu u badnaa, laakiin waa loo hoosgeliyey. Laakiin waxa uu isugu watay iyo xisbigiisu godka hoostiisa qaalu wax waa la taxtigaa la dejiyey. Waxaan ku rahday waxba waa ka hagaagi waayeen. Waxaan leeyahay Xaliimo, jooji buuqan ah wado, ninkan hawl buu wadaa, meel rag ku hardamayaan iyo waxaan ku rahday attention ka raadinayaan Xaliimooyinka. Waxaan ku rahday ummadeenna maaha, ummadeenna maaha. Ninkan ilaa 48 saacadood isagaa bulshada haystaba social media, weliba aalad TikTok ah. Qaar waxaan ku rahday dula ku sumuglay heesa soo dul saaraya, qaar raadinaya isaga, qaar roy ileen bele, qaar meegag u qaadanaya, qaar caayaya. Waxaan ku ninkan dhalinyarada iska daaya buuqa haysta, buuq kale ha ugu darina, bilaahi calaykum. Hawshan markay dhammaato oo madaxweyne Cirro waxaan ku rahday lagu dhawaaqo maalintiisa, adeerow haddaad buuq ku furaysaan markaa ku fura haddaad doontaan, laakiin hadda intuu hawshan wado ka daaya howlahan kale ee aad wadaan, ha jeedinina hana mashquulinin. Haddaad.
Ilaahay taqaanaan. Waxaa soo haray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isa soo qaaday. Hargeysa annaga ka dhaqaajinay, Hargeysa annaga doorasho ka qabanay. Warniyahow, warniyahow, waxaan ku yidhi war Ilaahay ummadiisa, Xasanow, Somaliland shaqo kuma lihid. Runtaa kuu sheegaya, Somaliland shaqo kuma lihid. Shalayba waxa ay rabeen iyo waxa ay aaminsanaayeen wixii o dhan waa diiday. Waxaan ku dhahay dhibaatooyin fara badan waa ku samaysay. Lacagtii ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku magaceedu ku soo qaadanaysa, waxaan ku jeebabka ku shubatay. Waxaan ku dhahay maanta cid ma haysid, Somaliland ma haysid, Puntland ma haysid, Jubbaland ma haysid, haddeeraa Koonfur Galbeed waxaan ku kaa dhaqaaqday. Galmudug hadalkeeda daa, wataa iyaduna tiri Somaliland ma ku dayanayna, qof iyo cod baan qabanaynaa. Waxaan ku rahday tuulo, waxaan ku rahday magaalada Muqdisho ku dhow ma tegi kartid, maqaaxi magaalo filadaada ku dhow xataa ma tegi kartid. Amni xumada iyo adduunka kuusoo mugulaya cabsida ku haysa. Waxaan ku dalka Soomaaliya meeshii aad lacagta ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku rahday, loogu shaqayn lahaa amniga iyo laga shaqayn lahaa, wixii baa adaa jeeb ku shubtay. Waxaan ku rahday xabaalihii baad, waxaan ku qufanaysaa, kii dhintay iyo kii noolba waxaa rabtaa inaad wax ka qaadato. Saa laaligeed ma Hargeysa iyo adduunka kuusoo mugulaya Somaliland oo waxaan ku rahday tagtay oo tigsatay yaad rabtaa, waxaan ku yidhi inaad kaar xoqoto oo rooti iskulaaba dhexda gashato. Waxaas ummadda Soomaaliyeed kaa yeeli mayso. Annaguna waxaan ku adduunka kuusoo mugulaya kaa accept garan mayno, iyaguna kaa aqbali maayaan. Waniyow, Somaliland shooladaheeda ka car. Waxaan ku rahday waxa aad libinta aad rabtid, waxay iyagu samaysteen, libinta iyagu gaareen, waxaan ku rahday waxa juhdiga iyo rafaadka iyagu, waxaan ku rahday, ay mareen, yaa waxaa rabtaa adoo Villa Soomaaliya, waxaan ku rahday, gebigaaga saa lagu waardiinayo inaad adigu iska sheegato. Waxa weeyaan waa gaf, waa ihaano, waa ceeb. Waxaan ku rahday ku sugungulaya dadkaas shacabkaa hantidii ummadda Soomaaliyeed magacii lagaga soo qaaday, wixii o dhan adigoo jeebka ku shubtay, inaad tiraahday adduunka ku sugungulaya doorashan Somaliland ka qabanay iyo kanaan samaynay iyo waxaas. Puntland baa u diidaneed. Puntland oo calankii Soomaaliya aqbalsan oo ku haysa annagu Soomaali baan nahay, Soomaaliyaan nahay, yaad waxaan kuri doorashooyinkoodii iyo howlahoodii iyo qofkii codkoodii, waxaan kuri halkaa dhuuntaa u gashay. Somaliland oo calankii Soomaaliya tuurtay oo Soomaalinimada xataa ka tagtoo tiri war dhaafa tiri oo isku habaysatay waxyaabo ayuu, waxaan ku rahday, dantooda ay ka arkeen, inaad isku soo qaaddo oo tidhaahday war annaga waniyow kuwa Soomaalinimada aaminsan ee Soomaaliya nahay ku haya, kuwaa horta dan u soo gal, kuwaas dan u soo gal. Kuwan iyagu iska dhaqaaqay ee calanka samaystay ee wax kasta tuuray ee dastuurkii tuuray oo yidhi annagu dowlad baan nahay, kuwaan intaad wakti ku lumin lahayd, kuwan ku haya Soomaali baan nahay, Soomaaliya nahay, calanka buluugaa haysanaa, kuwaas horta waxaan kure kasoo garbaxa. Kuwa hee kasoo garbaxa. Xabaalihii baad qufaysaa, dhulkii ummadda Soomaaliyeed baa, waxaan ku yidhi, bololbolol u gadanaysaa, dadkii masaakiinteeda baa qaxinaysaa, shacabkii Soomaaliyeed baa, waxaan ku yidhi, adduunka kuusoo mugule dhuunta u gashay. Waxaan ku yidhi haddeeraad waxaad ku haysaa Xasan Sheikh waa qof daalan, qof daalan weeye. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka warwareejiyo. Waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inaad saarto. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan iyo reer Somalilandow hambalyo. Asalaamu calaykum.